Waxaa kalay ahaayeen dadkaasi sifaadkooga Ilaahay baa sheegoo yidhi: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Nadar haddii ay galaan, cidda ay hadday Ilaahay u nadraanna nadarka Ilaahay la galeenna way buuxinayaan. Hadday bini aadan ay ballan la galaanna ballanka bini aadanka kaga bixi maayaanna way fulinayaan ballanka. Maalinkay ka baqayaan waa maalinkee? Waa maalinka qiyaamaha ee la yidhi Ilaahay baa la wada hor joogsan doonaa. Maalinkaasay ku xisaabtamayaanoo adduunka dusheeda hadday ballanka Ilaahay la galeen ay ka baxaan, oo ballanka Ilaahay lala galay waa maxay? Inaan Ilaahay aan keligii caabudno, oo keligii aan barino, oo keligii aan rajayno, oo keligii aan ka cabsanno. Ballanka Ilaahay baan la soo gallay. Maalintii Nebi Aadam calayhi salaam dhabarkiisa intuu Ilaahay masaxay arwaaxda bini aadanka Aadan hortiisa lagu shaydhiyey ee Ilaahay uu ku yidhi: alastu birabbikum, rabbigii ini uuma miyaanan ahayn? Ee kulligeen aan nidhi qaaluu balaa haa. Maalinkaa ballanka aan la gallay adduunka dusheeda inaad ku ilaaliso waxa kaa keenaya waa haddaad aakhiro ku xisaabtamayso weeyaan. Bani aadamka ballankaad la gashana ilaali, oo dadka ballanka ilaalinaya waa dadka aakhiro ku xisaabtamaya. Dadka ballanka aan ilaalinaynin waa dadka aakhiro aana ku xisaabtamaynin weeyaan. Marka sifaadkaasaa lagu ammaanay dadkii qarnigaa jooga adduunyada. Ayib, innaka qarnigeennan maanta iyo qarniga farqi maxaa u dhexeeya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ilaahay baan ku mahadinaynaa masaajidkan jaamica ee barakaysan ee culimmadeeni ajilladu ay dhex joogto inagu kulmiyey, innakoo maaragtaana isbaraarujinaynaa. Sidaa walaalaheenba ay u sheegeen cunwaanka khayru lquruuni qarni, xadiiskaasi waa xadiis saxiixa oo Bukhaariga ku yaalla raximahullah kitaabkiisa barakaysan, uu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo, uu inoo sheegayo, uu leeyahay qarniyada qarniga aan joogo ayaa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi. Waxaa ku sii xiga buu nebigu yihi haddana qarniga kale ee ku sii xiga. Waxaa kaloo ku sii xiga buu nebigu yihi haddana qarniga kale ee ku sii xiga. Saddexdan qarni buu nebigu sheegay. Kadibna nebigu wuxuu yidhi gadaashooda waxaa iman doona quruun dadka ku nool ay yihiin dad maragay iska furayaan buu nebigu yidhi, ayagoo markhaatigay inay furaanba aan laga dalbin. Nidar bay galayaan oo way dhaaranayaan, dhaartana ma fulinayaan. Waa khawana buu nebigu yidhi, oo aamino cid la aaminaba waa ku yaryahay buu nebigu yidhi. Waana dad zamankoodaasi ay ku badan doonto maaragtana dadka cayilsan ee shilis. Qarni markaa waxaa la yidhaahdaa waa zaman keliya oo dad keliya adduunka korkeeda ay wada joogaan. Marka qarnigii nabigeennu adduunka uu joogay sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa khayru lquruun, waayo dee Nebi Maxamed oo khalqiga Ilaahay abuuray u khayr badan oo ugu sharaf badan oo Ilaahay uu maamuuso, Ilaahay uu karaameeyey, asaga ayaa markaa adduunka korkeeda socday. Markaas Ilaahay baa nebigiisa ammaanoo yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, ina fadlahu kaana calayka kabiira wa kaana fadlullaahi calayka cadiima warafacnaa laka dikrak. Ilaahay baa Nabi Maxamed ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Shaksigaa Ilaahay ammaanay, Ilaahay uu karaameeyey ayaa adduunka korkeeda joogay. Dadka la joogay ee Nebi Maxamed markaa rumaystana waxaa la yidhahdaa asxaabu Maxamed bay haayeen, oo asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waxay iyaguna maqaamka ay ku heleen waa kow, dee Nebi Maxamed bay arkeen oo Nebi Maxamed bay la joogeen. Marka labaadna shareecaddu ayaka korkooday ku soo degtay, oo shareecaddu waxay ahayd dadka dushooda shareecaddu ay ku soo degtay, amar xagga Alla kama iman, dadka ugu horreeye qaatay ayakay ahaayeen. Wax nahya oo ka jooga Ilaahay uuna leeyahayna ma jirin ilaa dadka ugu horreeye nahyigaa la amray inay ka istaagaan ayakay ahaayeen.
Iimaan iyo yaqiin haddii lana amrayana ayaka ugu horreeyey, axkaam haddii la soo dejiyeyna dadka qaata ugu horreeyay ayakay ahaayeen. Waxaa kaloo zamankooda arlada korkeeda imanaya Jibriil calayhi salaam oo suurad aadamiya intuu ku yimaado saxaabada qaarkoodna ay arki jireen. Waxaa kale ay arkeen mucjizaadkii Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu siiyey ee Qur'aanku uu kow ka ahaa. Mucjizaad fara badan baa nabigeenna la siiyey. Mucjizada ugu weyn ee Nebi Maxamed Ilaahay uu siiyey waa Qur'aanka ayay ahayd. Mucjizaad kaloo fara badanna nebigu waa lahaayoo saxaabadu way arkeen. Dhagax Nebi Maxamed salaamaya Nebi Maxamed asxaabtu way arkeen. Geed uu nebigu u yeedhay oo qarkii uu ku yaallay maahina qarkii nebigu jooga u soo tallaabay oo nebiga hortiisa saddex jeer ku ashahaatayna saxaabadu way arkeen. Awr ka cabanaya ninkii iska lahaana oo nebiga sala allahu calayh wasalam cabashadiisa u sheeganayana saxaabadu way arkeen. Baabacatada Nebi Maxamed oo biyo ay ka soo boodayaanna saxaabada rasuulku way arkeen. Mucjizaadkaas oo aan la soo koobi karayn oo Qur-aanku ugu wen yahayna saxaabadu Nebi Maxamed way ka arkeen calayhi salaatu wasalaam. Ayib, dadka qarnigaa joogay maxay ku noqdeen khayru lquruun? Waxay ku noqdeen waxaa Ilaahay ku ammaanay inay ahaayeen dad mu'miniin oo Ilaahay aaminsan. Waalmu'minuuna kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi wa qaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Ilaahay baa u markhaati kacay inay yihiin dad mu'miniina oo Ilaahay aaminsan oo malaa'igta aaminsan oo kutubta aaminsan oo rususha aaminsan oo aakhira inay jirto aaminsan oo qadar waxay adduunyada shar iyo khayr ka dhacayana inuu Ilaahay qadaray dad aaminsan inay yihiin. Ilaahay baa casa wajalla maragga u buuxiyo, Ilaahay baa u markhaati kacay. Waxaa kaloo Ilaahay jalla wacala u markhaati kacay inay ahaayeen Muxamadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheego ku ammaanay. Qur-aankana waa lagu sheegay, Towraad baa lagu sheegay, Injiil baa lagu sheegay, akhlaaqdoodii wanaagsaneed baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Dad waxay ahaayeen Ilaahay bay aamineen baa la yidhi. Waxaa kaloo ahaayeen dad dhexdoodana isku naxariista, dadka gaaladana ku adag bay ahaayeen buu Ilaahay yidhi. Muuminiin bay ahaayeen dhexdooda isku naxariista, gaaladana way ku adkaayeenoo way ku adkaayeen, dhexdoodana dad isku dabacsan oo isku naxariista oo iska warhaya oo isku damqada ayay ahaayeen asxaabu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo lagu ammaanay dad maaragtaane salaada ay ku dadaalaan, salaaday ku dadaalayeen, sujuudday dheeraysanayeen, rukuucday dheeraysanayeen, aahaarta islaamka noloshooda ka muuqatay. Hadday maskiidka joogaanna cibaado ayaa ka muuqatay, hadday maskiidka bannaankiisa joogaanna Allah ka cabsi baa ka muuqda, dad diin labay haayeen. Marka khayru lquruuni qarni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qarniyada, qarnigaa maanta anu aan joogo ayaa ugu khayr badan buu nebigu ina leeyahay. Sababta qarnigaasi uu ku khayr batay maahin waxa inaku aan haysanno, wax ka badan bay haysanayeen maaha, laakiin diintay kaaga horreeyeen, akhlaaqda wanaagsan bay kaaga horreeyeen. Waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayuhiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuuna baa Ilaahay yidhi. Saasaa lagu ammaanay saxaabada rasuulka, Allah raalli ka noqdee. Madiinay deganaayeen. Dadka Madiine degan maxaa lagu ammaanay? Akhlaaq wanaagsan inay lahaayeen baa lagu ammaanay. Mu'miniintay jeclaayeen. Dadka diinta islaamka u nisbad sheeganaya ayay aqaladooda iyo hoygooga ku soo dhoweynayeen. Cid allii ciddii Ilaahay dartii u socota ee Ilaahay dartii u soo hijroonaysa ayay jeclaayeenoo nisbadda diintay ku jeclaayeene qabiilna kumay jeclayn, maalna kumay jeclayn, masabna dadka kumay jeclayn. Waxay ku jeclaayeen yuxibuuna man haajara ilayhim, kooda xaggooda u soo hijrooda ayay jeclaayeen baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku beeray inay noqdaan dad Ilaahay dartii isku jecel. Hadday wax jeclaanayaanna Ilaahay dartii isku jeclaada, hadday cid ay ka dheeraanayaan ama ay nacayaanna ay u nacaan maaragtaane, dee qofkaas Ilaahay diinkiisa kuma fiicno. Waxay haystaanna way u doorbidayeen walaalahooda, inay gaajo ku seexdaan bay fadilayeen, laakiin walaalkooga muslimka ee muhaajirka uu habeenka la casheeyo, isagu casheeyo. Oo qisadii ku taallay saxiixaynka, saxaabigii Abu Talxa radia allaahu canhu u wariyey nebiga sala allahu calayh wasalam, nin baa maskiidkiisa yimiday. Ninkaasi baahi buu ka sheegtay maskiidka nebiga dhexdiisa, oo muxuu yidhi: yaa rasuulallah, nin baahan baan ahay oo baahi baa i keentay ee hallay marti qaado. Dabeedna markaa buu nebigu yidhi: ii fadhiiso. Markuu nebigu fadhiisiiyey calayhi salaatu wasalaam, buu nebigu nin buu diro, wuxuu ku yidhi: bal aqalladayda orodo, waxa yaalla ka wardoonoo ka warkeen. Sagaalkii aqale nebigu lahaabaa la soo maray, wax la cuno waa laga soo waayo ilaa biyo la cabo mooyaane. Qarniga uu nebigu ku sheegaya inuu yahay khayru lquruun waa qarniga aqalada Nebi Maxamed cunto la cuno aysan uulin, laakiin biyo la cabo unbaa yaalla. Innagana maanta qarnigeenna ka warrama, zamanka maanta innaku aan joogno. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam markii biyo maahayna baad laga soo waayey buu nebigu saxaabada ku yidhi: war ninka caawa ayaa marti qaadaya, buu nebigu yidhi, ninka caawa ayaa marti qaadaya. Nin saxaabiga oo ansaariyo la dhihi jiro Abu Talxa, fii bacdi riwaayaat baa qoraysay, ayaa yidhi: anaa marti qaadaya nebi allow. Ninka gacantuu soo qabto uu la soo orday reerkiisii buu ku yidhi: akrimii dayfa rasuuliillaah, naa ninkan ila socda Nebi Maxamed baa igu soo daray, waa dayfkii nebiga weeyaane. Nebiga ayaa markii hore martiqaadkiisa u fidiyey, laakiin markuu nebigu aqaladiisii wuxuu siiyey uu ka waayey, anuu nebigu igu soo xawilee ee bal maxaad haysaa buu ku yidhi. Waxay tihi: aqalka cunto la cuno oo qof weyn la siiya ma taallo, laakiin cuntadii carruurtu ay cuni lahayd ee ku cashayn lahayd uunba aqalka yaalla bay ku tiri. Markaa buu ku yidhi: ciyaalka iga seexi buu yidhi, bal si uunu seexiyo yar ciyaarsiiyo madadaaliyo, intaad ubadka ugu tala gashay isaga hordhig buu ku yidhi, adiga iyo anigana faynuuska inoo dami, deedna markaa sidii dad wax cunaya ayaan afka u dhadhaqaajinaynaaye buu ku yidhi. Waa hal habeen keliya, hal habeen bay gaajo u adkaysteen. Basaddaa la soco. Waxaa la yidhi qabuuliyaddu camal badanood qabato Ilaahay kaa aqbala maahayn hamoodin. Qabuuliyaddu baa la yidhi hee waa camal xilli Ilaahay uu ku soo eegay aad qabatid oo Ilaahay camalkaa kaa aqbalo weeyaan. Geesinimaduna wax 24-ka saac qofka la socota maahine, xilli loo baahnaa ood adkaysato oo aad caloosha aad wadnaha iyo qalbiga iyo caloosha aad adkaysato unbay geesinimadu ka dhalataa baa layidhi. Habeenkaasuu saxaabigaasi isagiiyo ilmihiisii gaajay ku seexdeen, laakiin ninkii dayfka ahaabaa intii ciyaalka loogu talagalay la hordhigoo lagu cuntaysiiyey. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam waagii markuu barye buu nebigu ku yidhi: laqad cajiba allaahu min saniicikuma bidayfikum alleylata yaa Abaa Talxa, adigiyo reerkaagii, adiga qoyskaagii xalay toole ninkaa martida inii ahaayo diinta martida iniigu ahaa saaad u qabateen, aad u soo dhowayseen, aad u maamuusteen, Ilaahay baa ku farxay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan markaa ku taalla suurat Alxashri awaakhirkeeda ayaa soo degtay. Ilaahay uu leeyahay: waaladiina tabawa'u daara waaliimaan, waa kuwii daarta daartay nagaayeen Madiinata Almunawara, ahla aliimaan, daar aliimaan bay nagayay deganaayeen. Oo sifadoodu waa maxay? Cid alliya ciddii Ilaahay dartii u socota ee diin u socota ee islaamnimo ugu soo iilatay iyaga xaggooda ayay soo dhoweynayaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ciddaa bay soo dhowaysanayaan. Ananiyadii baa qalbigooda ka baxday, qabyaaladii baa qalbigooda ka baxday, isku waddan baa nahay baa qalbigooda ka baxday, isku tol baa nahay baa qalbigooda ka baxday. Waxaasoo dhan wax ka sarreeyaa yaa la siiyey. Maxaa la siiyey? Meesha ka sarraysay istaageen waa maxay? Muslimiin baa nahay, waxaan walaala ku nahay waa laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulullah. Alakhillaa'u bacduhum yowmaidin alakhillaa'u yowmaidin bacduhum alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowm. Waa ka Ilaahay ku sheegay fii suurati Zukhruf awaakhirkeeda, dadka adduunka dusheeda waxa kale ku saaxiibka ahaa, siyaasad bay saaxiibba ku ahaayeen, dhaqaalay saaxiibba ku ahaayeen, qabyaalad bay saaxiibba ku ahaayeen, mansab adduunyay isku jeclaayeen. Maalinka qiyaamaha baa Ilaahay yidhi badhba barhka kale ku noqonayaan cadow aan is arki karaynin, aan ismaqli karaynin.
Aan ishor joogsan karaynin, ila almuttaqiina baa Ilaahay yidhi. Kuwii adduunka dusheeda Ilaahay ka cabsooni jiray, mu'miniinta ahaa, kuwaas iyagu banka qiyaamo way ku kulmayaan. Waa kuwa sideennoo kale u kulmo weeyaan. Ilaahay dartii baan u kulannay iminka innaku masaajidka waxaanu iminay waa Ilaahay dartii. Rajulaani taxaabaa fi illaah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Laba nin oo Ilaahay dartii isku jeclaatay buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha hadhka Ilaahay bay hoos joogsanayaan. Waa maalinta hadhka Alla mooyaane hadh kale uunan jirin ayay hadhka Ilaahay ku kulmayaan buu rasuulku yidhi. Allah inaga dhiga kuwaas. Marka ukhuwada islaamka ayaa asala, taasaa marka reer Madiine ay ku sifaysnaayeen. Qarniga Nebi Maxamed uu leeyahay qarniyada qarnigaygaasa ugu khayr badan, dadka ku noolaa dad dareenka qaba ayay ahaayeen. Dareenkee? Dareen islaam bay qabeen. Muslim, mu'min, muxsin, dareenkaasaa lagu beeray iyaka. Marka waxaa kaley ahaayeen dadkaasi sifaadkooga Ilaahay baa sheegoo yidhi: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Nadar haddii ay galaan, cidda ay hadday Ilaahay u nadraanna nadarka Ilaahay la galeenna way buuxinayaan. Hadday bini aadan ay ballan la galaanna ballanka bini aadanka kaga bixi maayaanna way fulinayaan ballanka. Maalinkay ka baqayaan waa maalinkee? Waa maalinka qiyaamaha ee la yidhi Ilaahay baa la wada hor joogsan doonaa. Maalinkaasay ku xisaabtamayaanoo adduunka dusheeda hadday ballanka Ilaahay la galeen ay ka baxaan, oo ballanka Ilaahay lala galay waa maxay? Inaan Ilaahay aan keligii caabudno, oo keligii aan barino, oo keligii aan rajayno, oo keligii aan ka cabsanno. Ballanka Ilaahay baan la soo gallay. Maalintii Nebi Aadam calayhi salaam dhabarkiisa intuu Ilaahay masaxay, arwaaxda bini aadanka Aadan hortiisa lagu shaydhiyey, ee Ilaahay uu ku yidhi: alastu birabbikum, rabbigii ini uuma miyaanan ahayn? Ee kulligeen aan nidhi qaaluu balaa haa. Maalinkaa ballanka aan la gallay adduunka dusheeda inaad ku ilaaliso waxa kaa keenaya waa haddaad aakhiro ku xisaabtamayso weeyaan.